Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad, bishu waa 27. Bal waxaynu eegaynaa Netanyahu oo iman doona berri Washington. Mar kale ma ku qancin doonaa Trump inuu dagaal kaloo weyn ku qaado Iiraan? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Dagaal waloo la yaqaanana waxaa ka horeeya diyaargarow. Adduunka haddaad diyaargarow aragto iyo meel dee wax loo diyaarin, weligaa Allaha dagaal diyaargarow baa ka horreeya. Amba ha loogu marmarsiido dhoolatus military, amba ha loogu marmarsiido arrimo kale eh, dee dagaal macruuf waxaa ka horreeya diyaargarow. Diyaargarow ma dhacay? Haayo, wuu dhaco. Afartii habeenee aan idiin sheegayay waxaa idinla wadaagayay diyaaradihii Yurub ka soo qulqulayay ee imanayay Israa'iil. Diyaaradahaasi hub bay sideen, qalab bay sideen, waxay sideen iisha logistics, waxay sideen raadaallo, waxaa doonta u qaada, laakiin diyaargarow weyn baa ka muuqday dhinaca hawada ah. Bridge hawadaabaa furnaa muddo gaadhaysa 2 isbuuc imika. Arrintaasi Netanyahu markuu berri imaado Washington, Trump ma ku qancin karaa qac kale weliba loo hayo diyaargarowgeedii? Su-aasha xagga dambe warkan u dhiganaynaa. Imika waxaa idiin soo horeysanaya qodobada warka ku dar korona, maadaama ilaa shalay ilaa xalay aan yara daayo isri bal wararku ha ururaan oo dee wax alaalay waxa meeshii la meeraysan noqoto. Dee Iiraanna waatan wada hadalkii ogolaatay, darbadiina way istaageen. Marka mar haddii darbadii istaageen, dee wadahadal iyo heshiis baa soo socda. Laakiin imaanshiyaha Netanyahu muxuu bedeli doonaa? Bal xagga dambe nugu tegi doonaa. Aynu isla eegno wararka ugu doorka roona warka. Marka hore soo dhawaada.
للتصعيد الأمريكي الإيراني والوضع في مضيق هرمز والتطورات بالضفة الغربية. رأس الساعة، أهلا بكم وإلى التفاصيل، حيث قال التلفزيون الإيراني إن ست سفن مخالفة حاولت فجر اليوم الإبحار عبر مسار غير
Waayahay, waxa weye telefisoonkii Iiraan wuxuu leeyahay shan markab oo shidaal sida ayaa rabay inuu maro masaarkii khaldanaa Iiraan aanay ogolayn. Shantii mid ka mida waxa gaadhay dhaawac oo waxa weeye maqduuf baa lagu riday, afartii kalena waa la celiyey. Marka shantaasiba way ka gudbi waayeen Hormus buu Iiraan sheegaysaa inay shantaa markab celisay, maadaamay leedahay weli Hormus annaga noo xidhan tahay.
آمن جنوب مضيق هرمز بتحريض أمريكي.
Weli waxaa soo dhiirigeliyey oo dabada ka soo riixaya Maraykan oo socda socda, meesha waa aamina, socda socda.
تعرضت إحداها لحادث بينما أعيدت السفن الأخرى إلى المياه الإقليمية. من جهة
Waayo safiinada kale waxay ku noqdeen international waterkii.
قال المتحدث باسم الخارجية الإيرانية إسماعيل بقائي إن طهران لن تسمح لأمريكا بأن تحدد زمان ومدة الحرب والسلام.
Wakaa qodobkaasaa rabay. Waxa weeye ninkii u hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ihi u saamixi mayna Maraykanku inuu xadido nabadgelyada iyo dagaalkaba. Xilligu doonan dagaal lagu soo qaado, xilligu doonana waa nabadgelyo. Iiraanay waxaad xadidi kartaa ma jirto. Qodobka Maraykan isagaa xadida. Markuu dagaalka qaadanaysa kudhaa dagaal imkana isagaa dagaalka joojiya, adna waa joojisay. Marka waxba calamaan iyo ha soo daba dhigin. Ii sheeg muxuu ahaa meelaad ka hadli karaysee, adigaa ajar iyo abaal ku qaba dagaalku inuu istaago.
بعد أن أكد في وقت سابق أن هناك تبادلا للرسائل مع واشنطن وأن الوسطاء يقومون بمهمتهم.
Dhinaca kale wuxuu sheegaysaa in maaragtay ii sheeg ay wasadadii iyo dadka wax dhexdhexaadinaya xiriirka si fiican u socdo oo wadahadalkii diblomaasiyadda ay socoto, Cumaanna arrintooda ay meel fiican u marayso.
كما أكد بقائي أن المحادثات مع سلطنة عمان بشأن إدارة مضيق هرمز إيجابية.
Waa إيجابية. Waa Cumaan, arrinta Cumaan marka hore waa ka hadlayna, Maraykan baa dib u dhigay. Iminkana markii awoodihii iyo raadaaladii iyo meelaha Iiraanidu sawaariikhda kasoo ridaysa meesha laga saarin baa la yidhi Cumaan iminkana la soo hadal oo wax kusoo iminkana ajar iyo abaal bay ku qabataa in Iiraan iyo Cumaan wada hadlaan oo arrinta hoos loo dhigo. Ajar iyo abaal bay Iiraan ku qabtaa.
مشيرا إلى أن الوضع في المضيق لم يتغير وأنه لا يزال مغلقا.
Waka Hormus anagu noo xidhan yahay, Hormus anagu noo xidhan yahay, cid uu furan yahayna ma jiro. Marka technically marka laga eego Hormus wuu xidhan yahay oo Hormus inaa marka laga yimaado ii sheeg muxuu ahaa xeebtan iyo buuraha ka dambeeya iyo markabkan meesha marayo, markab aayar gaabinayo, aayar soconaya iyo hubka Iiraan haysato, Hormus automatically wuu xidhay. Laakiin su-aashu waxa weeye, mar walba darbadan Iiraan ku dhacaysiye dekadaheeda iyo raadaaladeeda iyo taawaradeeda iyo biriijyadeeda iyo guryada lagu beegsanayo, badiilku waa maxay? Macaadadaasaan isleekayn, halkaa isleegtu waa kama xidhna.
على جانب آخر، قال المندوب الأمريكي لدى الأمم المتحدة مايك والتز إن المحادثات مع إيران مستمرة على مستويات عدة رغم الانقسامات داخل نظامها.
Waa kana waa Maraykan oo le weliba hadalku wuu noo socdaa, waananu soo dhaweynaynaa wada hadalkii Iiraan noo socday. Marka arrinta waxaa ku jarjarsatay in maaragtay dib loo wada hadlo.
ونقل موقع أكسيوس عن مصادر قولها إن قائد القيادة المركزية الأمريكية براد كوبر أوصى بوقف الضربات حول مضيق هرمز بعد بلوغها الحد الأقصى.
Kanna waa kii Central Comka haystay ee ciidanka Maraykanka haystay. Wuxuu ihi darbadii waxay gaadheen xaddi aqsa, yacni waxay gaadheen efficiency halkii ugu sarreysay bay gaadheen. Wuxuu la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, diminishing return, yacni bartii ugu sarreysay bay gaadheen. Marka darbadaha ka sii badan waxba ma tarayso ee eriyadaasi, maadaama wixii o dhan burburinay. Haddaanu darbadaha kusii wadno darbadahan cusub wax markaa waanu joojinay, saasuu isagu inoo sheegaya. Laakiin waxaa dagaalka joojiyey waa la garanaya, xagga dambe ugu tegi doonaa.
Intaas waa qodobadii warka ku darka roonaa. Aynu isla aragno bal diyaargarowgan iyo qancinta Trump iyo bal halka wax marayaan isla eegno.
سؤالك فيما يتعلق بالصواريخ الاعتراضية.
يعني أقصد باقتصاد الحرب، اقتصاد الحرب يسهل الإنتاج لأن الجميع ينتج، لكن هذه ليست هي الحالة في الولايات المتحدة كي تنتج.
Arrinta dagaalka lagu joojiyey dambe waa saaruukhii Urdun ku dhacay ee waxba ka qaban kari waaya sawaariikhdii difaacu. Qodobka aad baa loo soo celcelinaya. Trump imika waxaa keentay inuu dagaalka joojiyo saaruukhii askarta laayay ee Urdun ku dhacay, taas oo Central Comka Maraykan dib ugu celiyu yidhi yacni ammaan kuma sugna ciidanadeenu weli xata al'aan. Arrinta sawaariikhda difaaci waxba uga tari laayihiin waa maxay cilladda imika naloo sheegaya?
تنتج للولايات المتحدة وتعوض المخزون تحتاج إلى أن تتعاقد، وهذه ليست بالعملية السهلة، فكيف يمكن تعويض ذلك وفي أي مدى زمني؟
عملية
Waka sawaariikhdan wax difaacaya ama sawaariikhda difaaca lidka difaaca cirka maxaa iyaga mar walba cilladda ka dhigay? Dagaalka hore iyagu u istaagay, maalinta hore la waayey ee Israa'iil ay ku socotay, ee dagaalka Israa'iil kula socotay, maantana iyagaa keenay.
الإنتاج من لحظة التعاقد للصاروخ الاعتراض الواحد، من لحظة التعاقد وطلب الأمر لغاية
Bal ka war, wuxuu uhi saaruukhaasi minidka la saxeexay shirkadaas iyo dowladda ku saxeexay saaruukhaa noo samee laga bilaabo
إنتاج الصاروخ وتزويده تحتاج من 24 إلى 28 شهر للصاروخ
laga 24 bilood inta udhaxaysa ilaa 28 bilood buu saaruukhaas kusoo baxaya. Waa saaruukh waaxid wey.
الواحد، وهذه فترة طويلة جدا، لذلك الجانب
Waxa wey waa fatrad طويلة, yani 24 bilood ilaa 28 bilood inuu hal saaruukh kusoo baxo. Waan idin sheego cillad waxa weye dee maadaama lahaa muxuu ahaa foundationka ama basica ciidanka Maraykanka wuxuu ku base garaysan yahay dagaalkii qaboobaa oo hubka Maraykanka waa complicated. Kadibna warshadahan warshado u diyaarsan maaha inay deg deg wax u soo saaraane, waa warshado u diyaarsan hubka inta la adkeyn karaayo haddaba mar uu cadowga farihiisa galo sidii yani technologigiisa loo adkeyn kara in loo adkeeyo. Taas waxay keentay in wax soo saarkiina adkaado. Halka saaruuqa ictiraadiga THAAD wuxuu qaadanaya 24 bilood ilaa 28 bilood inta udhaxaysa. Marka waa arrinta keentay inay Maraykanku adeegsado kuwii u yaalay storeka, kadibna storekii baa go'ay. Marka arrintan inay sii socoto lama rabo. Haddii sawaariikhda Asia uu kasoo kaxeeyey, uu kasoo kaxeeyey dee kuwa ku ilaalinayay waddanka la yidhaahdo wadamadii Asia dee China kasoo horjeeday oo Asia dhan kasoo ururiyey marka ku dagaalamayay, 800 in ka badan midh baa la riday. Malaa waxaa la yidhi ilaa 5000 midh baa ah ixtiyaadiga u ah. Marka la soo celiyey ee la keenay ii sheeg xaggan iyo Hormus iyo meelihii dee Iiraan ay garaacaysay, natiijadii haddana waa tan noqotay inay ku dhintaan askartii. Arrintan haddaba waa arrinta keentay inuu haddana mar kale Trump dagaalka joojiyo. Iiraanay adigu marwalba Trump markuu saaruukh waayo amba askar laga laayo ayuunbuu dagaalka joojinaya. Markuu u saaruukha soo buuxsadana dagaalka wuu gelaya wey.
الأمريكي اعتمد على مخزوناته الموجودة في قواعده في آسيا، لذلك أنا قلت قبل قليل أنه سحب من مخزونه الموجود في كوريا الجنوبية في
Waa ka Kuuriya Januubiya uu ka soo kaxeeyey, waa sawaariikhdii storeka ku jira Kuuriya Januubiya ee THAADka ahaa uu ka keenay.
تايوان في اليابان.
Taiwan iyo Yabaan, Jabaan iyo Taiwanna uu ka soo kaxeeyey.
وهذه الصواريخ الاعتراضية خاصة في منظومة الثاد.
Waana manduumadda laga sheekeynaya waa THAAD wey.
منظومة الثاد بشكل رئيسي متركزة في النقب، في الأراضي المحتلة.
Haddaba intan waxaa loo soo raray Naqab oo ah Israa'iil, ku taalla Israa'iil, waa kuwii difaaca Israa'iil laga gelayay. Maxaa haddaba sheegaya imika inuu dagaal soo socdo, Netanyahu rabo inuu dagaal dambe ku qanciyo ninka Trump la yidhaahdo? Arrintanaa sheegaysa halkaa kala soo baxa haddaba.
جنوب الأراضي المحتلة بالنقب للتغطية على الحشد الطيران الذي يحدث الآن. النقطة الملفتة أنه رغم الحديث وارتفاع حدة الخطاب الإعلامي فيما يتعلق
Wuxuu ku leeyahay haddaad arkaysaan in iclaanka uu ku jirto inuu heshiis socdo iyo wadahadal soo dhadhawaaday, annagu haddaanu askar nahay meel kale wax ka eegnana dhegeysta.
بالمسار الدبلوماسي، لكننا كعسكريين لازلنا نلمس أن هناك تحركات ومؤشرات تشير على أن هناك تحضيرات تجري.
Mu'ashiraadka iyo signalska noo baxaya way haddaanu askar nahay inay jiraan diyaargarow ballaadhan oo weyni, diyaargarow ballaadhan oo weyn baa jiro, hawl baa socota. Tan kale midiyada ku jirta waa la heshiinaya, idinku iska haysta.
بمعنى أن الجسر الجوي الذي يتحرك من قواعد أمريكية في ألمانيا.
Waa qawaacid Amerikana waa jisri jawi, waxa weye waa diyaaradihii isku xidhnaa ee habeenka idin soo dhigayey ee labada barnaamijka ka diyaariyey. Waxa weeye saldhigyadii Jarmalka ku yaalo Maraykanka wax ka soo rarayay.
والذي يتحرك من قاعدة أكروتيريا في قبرص وقاعدة
Acrotoria fi Qubris, waxa weye qaacidada kale ku taalla meesha la dhahdo Qubrus amba maxaa Qubrus soo maahan Cyprus.
سودوباي في كريت.
Sorabite fi Crete, taasina Crete bay ku taallaa.
يشير على أن التجميع للواجب أو الحشد حسب ما يعرف إعلاميا بالأراضي المحتلة في قاعدة بن غوريون، في قاعدة
Waa qaacida Ben Gurion, waa meelaha wax lagu soo ururiyey. Qaacida Ben Gurion waxay ku taallaa Israa'iil.
عوفدة.
Coofda waa mid kale.
وفي قاعدة رامود.
Iyo Raamood. Saddexdaasaa layskugu keenay wax allaali wixii hublahayey ee Yurub laga soo dhaqaajinayay.
هذا تجميع لواجب حرب أو لواجب عملية.
Wixii camaliyadda waajibkeedu dhan baa lasoo buuxiyey. Arrintaas hadda halkan maxay naga tusaysaa? Arrintan waxay naga tusaysaa in wejigana la tusayo maaha weji kale jiro. Su-aashuna waxa weeye, markuu Trump imika iyo Netanyahu kulmaan, ma ku qancin doonaa hawshaa loo diyaargaroobay in gacanteeda la qaado oo Iiraan mar kale weerar kale lagu qaado? Haddii iminka sawaariikhdii difaaca ee markii hore dagaalka iyaga daraadood loo joojiyey, ee Israa'iil difaacyadii Iiraan intay dhaaftay ay Israa'iil lagu duqeeyey, ee Israa'iil markay madaxa qaadi kari weyda dagaalka la joojiyey, ma noqonaysaa mar kale, maadaama imika sawaariikhda laga soo qaaday meesha la yidhaha Kuuriya, ee sawaariikhda laga soo qaaday Taiwan, ee sawaariikhda laga soo qaaday Jabaniiska lagu wada xidhay dhammaan Israa'iil, waxa lala wixii xagga Yurubta yaalana Israa'iil la keenay, diyaaradiina la diyaargay, kuwii shidaalkana la keenay, green light unbaa hadhay. Hadda ma fahanteen? Markaa warkaa su-aasha taale waxa weeye, Netanyahu iyo Trump maxaa ka soo bixi doona? Warka halkaas u yaalla. Waxaa kale la socda ninkii ciidanka Israa'iil u sarreeyey, waxaa kale la socda ninkii sirdoonka u sarreeyey Israa'iil, Mossad. Labadaa ninba Netanyahu way la socdaan. Markii hore la tegeyna dagaalkii dambe ka dambeeyey. Iminka maxaa ka soo bixi doona? Bal commentka nagula wadaag. Aad aad baa idiin salaamayaa. Maxaggaa iyo nabadgelyada socota, ma taxshiidka dee la kofargaraynaya socon doona? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.